Faadimo Cali Faarax.
Faadumo Cali Faarax. Waxaad ka mid tahay dadka degan kaamka Naasa Hablood ee magaalada Hargeysa, bariga magaalada Hargeysa. Iminka xarigaad soo hoysaa, bal xarigan soohitaankiisa iga war.
Hooyo, xadhiga soohnaantiisa waan soohdaa. Ilaahay baa mahadle. Xadhiga waan soohdaa, waan soo iibiyaa. Markaan soo hoyaan la soo wareegaa, anigoo itaalkaale baan dumarka kula soo wareegaa. Waa isiiyaan lacagta iyo waxay ii hayaanba. Ilaahay baa iga rasaqa. Marka kaa waalan baan wax uga geeya. Anigaa wax ka dhadhamiya. Qaar yaryaroo anooyana laba magaalada ku jira, cishada ay soo baktiyaan waxbaan ka siiya. Nimco adduun baan ku jiraa.
Maasha Allah. Maxaad xarkahan maxaad ka soohdaa? Ma
Maryaha dawaarka ayaan ka soo haa. Kuwa dawaar kale baan ka soo qaataa. Maantaan dhacdhaco, indhuhu ay xanuunayaan oo waadigaa yaarka. Haddana Ilaahay baan ugu shukriyey, hooyo. Intaan soconayaan dhaqaaqayaba shukri weeye.
Imise jir baa tahay?
Ma garanayaba, hooyo.
Haye, maad ilowday da'daadii?
Yaa.
Da'daadi ma ilowday?
Waan ilaa qofka tiriyaba maan ahayn. Ilaahay baa ogday, laakiin qof yar ma yihiin maka.
Ka waran bal farsamada xaragga soohinta, goormaad bilowday?
Waxaan bilaabay, hooyo, ilaa abaarihii imika berigii dhaxay imika mala annagu xaggaasaanu ka naqaanaa magaalada, dee ma naqaano waxaanay tiriso. Ilaa 5 sannadood bay tireen ayaan soo hayay intaan halkaa imi.
Haye, maya, farsamadan yaraantaadii baad bilowday?
Maya, 5 sannadood. Xadhiga dee markii hore
Inaad ku shaqaysato 5 sano ka hor aad bilowday?
Waan bilaabo, dee guri baan dhisan jiray. Oo guri baan lahaa. Guri baan dhisan jiray. Xoolaan raaci jiray. Aqalla waaweyn baanu dhisan jiray. Awr baanu raran jiray. Marka dee markii hore dad nooloo geel iyo ari baa lahaa baanu, dad geel iyo ariba leh oo guura oo socda oo guriga dhistoo fura oo ayaanu nahay. Xadhkahan haddaanan aqoonin markii hore mabaan dee samaysteen. Markaan imanka halkan mooye inankina gaajooday, aanu gaajoonnay ee Ilaahay mooye aanay naga sarraynin, ayaan idhi: maxaa sideed yeeshaa? Shaqo kale ma haysatid, meel kale wax ka garan maysid, xadhigaagaa iska maroorso. Intaan dawaarka maryaa ka soo guro waan soo haa, waan la wareega anigoo itaal kale oo khalladaha magaalada ayaa naaguhu iga iibsada. Waxay hayaana waaba iigu daran marka iga argagaxa.
Halkii xarag imisaad siisaa?
Yaa, ama 15 ama 20 ama 16, 7, kolba midba waxay tiraa hadday tiraa.
Ma $15 mise 15?
Oo layna layn.
15,000 oo laan ah.
Haa.
Waa gartay.
Haa, intaasaan siiyaa. Waanu ku nimcaysano, Ilaahay baa hooya nagu gargaara. Markaan layga iibsado ama laba ama mid oo markaan sooho 20, intaan adinkaa ka kufay baan fadhiga 20 gar ku sooho, halkan ay ku bislaadeen. Wuxuu Ilaahay siinayo dhama halkan ay ku bislaadeen. Mid bukaan kaasaan u dhaqaaqo, isagoo gubadun baan imaanaysa soo da inankii.
Waxaad ka mid tahay dadkii guryaha ka gubteen sidaad iminka hadalkaaga ku jirtay.
Yaa, waa kan buulkaygii, waa kan halkanuu ku basbaala, isagoo dambaskaasa baanu imi, isagoo dambaskaasa cidina igama bixin, bal furriditay imika koob yaroo shaah ku shubta ma haysto, keliyan ku karsada ma haysto. Intan yar xawaleydaa ii buursadoo nin baan waxaa nala siiyey lacag yar. Markaasuu yidhi: ku dhista, kuina siiyey aan idinku sawire, ku dhista. Intaasaanu ku dhisno, qoryo noogu soo guray, wax noogu soo guray, wax nooga hadhin intuuna siiyey. Ilaahay baa mahadlo, intaaba waanu shukriyeynaa Ilaahay. Dadka iyaga iyo ummadda, gaal iyo islaamba, Ilaahay wuxuu
Maxaa khasaaro oo guriga gubashadiisa kaa soo gaaray? Maxaa khasaaro oo adigu markii maadiga iyo guud ahaan marka laisku duuduubo, maxaa kaa khasaaro ah?
Ilaahay unbaa, hooya, wax iga gala. Inta ii taallay alka heliba maayo. Hadday dhar tahay, hadday xadhig tahay, hadday baca aan isku talo shantaasay tahay, aan bacaan waaweyne dee aqalada la saaro, anigoo itaalkaale aan isku wada taloon duubay. Ilaahay unba, hooya, wax iga gala. Weelka ii yaalay, arsaaqada ii taallay way fara badnay. Ilaahay baana isiiye xoogiyo xadhigaa yar iyo muslimkaygaasaa ii qadhaaboo isiiyey iyo xadhigaygaa yar oo Ilaahay da igu arsaqay. Ilaahay baa wax arsaaqayd kale wax ma arsaqdo. Kolkaa, hooyo, waan
Imisa xarag baa kaaga gubtay guriga?
20kaasaa gubtoo isku xidhan.
20 gar.
Haa, xadhkaha kuwaa balag intaan xigo jawaana dhan oo cadcadle waxaan way madoobaadeen. Aan sidaa u xigo.
Intaan waa kuwii kuu badbaaday?
Maya, way gubteen dee, soo xagay ku badbaadeen? Soo kan gubtay waa Dhulkaa laga soo guray.
Kor u qaad ballaan.
Dabkii baa laga soo qaaday iminka soo maxaa badbaad uga dana? Maya hooyo, way gubteen dee. Muxuunbaa meesha markii gubtay ayuunbaa xashiiskii meesha damay markii la baktiiyey ayuunbaa iminka dumar caruuruhu ka soo fageen. Inta firkudhi kuma hodhino, cuduba ma jooguna, namaan jooguna, waan maqnaa. Kaasaan ku maqnaa.
Waa gartay.
Habeen iyo dharaad maan maqnaa.
Halka xadhag ee garka ah imisay kugu qaadataa inaad socdo?
Maalinta hooyo goorba cishadan awood, markaan awood u hadalba waa marooriya, markaan awood u helo, markaan se ladnahay midba maalintii waan soohi karaa, waan tadci karaa.
Halkii maalinba hal
Haa, hadda cishadan ladnahay mid maalintii waan dhammayn karaa. Intaan sooho inaan tadco waan tadcayaale, waan soo hado waan tadcaaye, mid maalin waan tadci karaa. Intaan maalintii dhammeeyo haddana maalintii waan tadci karaa.
Marka meelo gaar ah oo aad u iibgeysa mayaa jira mise magaaladu baad iskala dhex qaadaa?
Magaalada naagaha yaryaree dumarka dee daaraha ku jira ee dee danta haysta ayaa maryaa ku wadha. Markay maryaa maydhaa ayaa maryaa ku wadhaan oo kuwaasay iga qaata. Waxay hayaana way isiiyaan. Qofkaa weyne itaalkaa leh qaadhiga la wareegaysa waa Ilaahay waa igu risaqay, way isiiyaan waxay ii helaanba. Waan soo qaataa, gurigaan dhigtaa, meel kale ma geysta, halkaasunbay ku moofeen. Dabka ma shito, xaawalayda ayay keenta waxaan dhadhamiyo inta indhahaana waxba ka soo karin karin. Waxaan sidaa gurigaad iska gubi, marka waxba ma kariyo. Xaawaladayda iyo jaarkayga ii keena oo Ilaahay baa iigu soo dhibo iga risaqa. Marka hooyo mid wuu ku dhintay 23 jir, laba xanuunkanay ku xanuunsanayaan, mid ku dhintay, kanuna ku gogo ayuu ku xidhaya in badan. Miyi baanu ku joogno oo lagu xidhi jiray. Markii miyigii baaba'ay baa halkaa aanu ku xidhno ku dhintay, uu mid ku dhintay, aan waar naga qabta bal horta. Marka dee anigunba halkaa waxaan halkaa uga go'gay kuwa xoolii ka madheen, saddex qof baan miyi ku ogaayo, waan iska dul joogi laaye, kaasaan ka maqnaan kari waayo, kaasuun baan u meeraysanayaa magaalada. Dee marka waa nimco badan hooyo, wallaahi.
Iminka hooya waxaad ku shaqaysataa xirfadan xarag soohidda. Berigaad yareed reer miyi baad ahayd oo guri dhisa, guriga guri Soomaaliga ama aqal Soomaaliga sida loo dhisaad aad u taqaanaa. Xerkaha soohitaanka adoo yar baad baratay. Ma is lahayd berigaad yareed markaad weynaato oo da' noqoto ee farsamadan ku anfici doontaa oo shaqo ku noqon doontaa?
Haa, farsamadaasaan bilaabay, waxaan ku shaqaysan jiray ayuun baan dee xaggan u rogay.
Berigaad yareyd ma is lahayd farsamadan xarag soohinta markaad weynaato shaqo kuu noqon doonto?
May, ismaan lahayn. Ilaahay amarkiisa weeye, shaqada Ilaahay baa haya. Halkanaad ku shaqaysana ismaan lahayn oo Hargeysa ayaaba degi oo tegi.
Ma islahayn.
Ismaan lahayn, Ilaahay amarkiisa dee. Miyaa la dhaafaya hooyo? Ta Ilaahay weeye. Iminkana dadka iyo waanu iska nimcaysanay, xadhigaasaa Ilaahay igu risaqaya, kolba wixii Ilaahay siiyo kaasuna halkaasuu ii yaalla. Itaal lama hayo, wixii aan saaka ii itaal ahaana ma joogaane. Markay caydhoobeen cidna magaalada kuma lehe, dabeedda dhulalkoodaasay dee iska shaqayta, mid dhuxul samaysta iyo mid meel xadhig maleegto, dhulkaasay joogtaa.
Miyigii.
Miyigii, dhul fogoo miyay, dhulkaasay iska joogaa. Iminkana abaartii ka xun baa dhacday sanadkan, dadkii wuu abaaro, wuu baaba'ay. Marka Ilaahay baa nimco, warna uma hayo dee, kalama hadlo, laylama hadlo, meel fog bay cidina ilama soo hadasho. Saddex qof baan xaggaa ku oga, tuinana xaggan bari bay u dhaxday, xaggan afartaa qof baan miyi ku ogay oo geeri inay dhinteenna imika war uma hayo, war igama imanin, war igama hayo. Kanna xalay iyo shalay wuxuu ku baryay war uma hayo. Halkaasun baan joogaa. Laba yaryaroon ayeeyahna magaaladay ku jiraanoo dee ay meelaha ka shaqshaqaystaan, inan iyo inani, midna inaan dhalay, midna inaan.
Xaragga marka la soo hoyo, duntan ama maryahan baatiga ama aad ka soohdo, xagee baad ka heshaa?
Dawaarka, dadka dawaarka ah maryahay jeexjeexana yaryareeyaa, kuwaasaan ka soo gurtaa hooyo.
Way ku ogol yihiin?
Way ii ogolyeen, way isiiyaan, way isiiyaan hooyo. Ilaa marya u noqon maayaane, waxaan yaryaree maaragtay la jeexjeexo ayayna siiyaan, ay yidhahaan qaata.
Xaragga soo qabo. Xaraggan iminka waxaan arkaa inuu ka samaysan yahay dun iyo muxuu ahaa bac. Dun iyo bac isku jira inuu ka samaysan yahay xaraggan. Bacda maxaad ugu dhex dartay?
Waan ku dhex daray, waan ku dhalaalinaya. Ayaduna waa bac wacnaansanoo waxba ma dhibto. Haddaan doonana gaar baaban iyadana u soo ahaa. Dee markaa maryuhu ay ku wadhaan oo waan ku dhalaalinaya hooyo.
Dadka kaama diidayaan soo maaha markaad bacda ku darta?
Haa, ima diidayaan. Qaar baa diidaya, qaarna diidi maayaan. Qaar waxay odhanaya way jilicsantay bacdu, qaarna way qaadanayaan.
Ma maradii baad weysay oo sidaa baad bac ugu dartay mise?
Maradii baan bac ku daray. Inta marada sooho gaar marada ma u sooha, bacdana gaar ma soohe, iyadoo sideediiya ayaan ku tidcaa, waan ku soohaa.
Marka intaasoo dhan xaragan dhan intaan la egad maalin ku soo hayso, faraha meenay ku xanuunayn?
Hadday xanuunayaan soo danay ma odhan hooyo. Miyaan isu tudhaya?
Waa may.
Yaa naf nafi miyay ku haddaan cidi kuu shaqo joogin oon wax laguu shaqaynayn oo Ilaahay mooye cidi kuu maqnayn, miyaad fadhiyi kartaa? Ama faruu ku xanuunaya ama meel kasta baa ku xanuuntay, cishadaad waxayn karto waad waxaynaysaa, cishada kale dee waxba waxaynaysid, waad waxaynaysaa hooyo. Indhihii baa finisha, Xooggii waa finish. Isha dhaweyta waan dhacayoo jilibkaasaan bestay ka ahay, wuu xanuunayaa, curuuqdoon dhanbay bugtaa, cudurra kale waan qabaa, waxba imaka iguma jirtaa, waa finish. Hadalkii oo kooban, waan gabay baan ku yidhi. Dee markaa awoodi ma jirto hooye, Ilaahay baa mahad leh.
Daawadayaasha dadka Soomaalida ee ku daawanayo maxaad iminka odhan lahayd?
Yaa hooyo?
Dadka Soomaaliyeed ee kaa daawanaya Som News TV maxaad odhan lahayd?
Kuwa Allaha barakeeyo, annagana Ilaahay arsaaqad khayr qabtoon xaaraan ahaynin Ilaahay xalaal nooga soo dhigay ha naga siiyo. Waa noo duco kuwa naga daawanaya, Ilaahay ayana darajaha siiya, annagana hanala siiyo, annagana Allaha na siiyo. Dee haddayna daawanaya waa kaasoo waxaasaanu ku nooloo anfac noo ah dheh, so ayaydun odhan ayaa dee ugu geyn doontaa kowdhe. Ilaahay idinkana ha idinka jisaaysiiyo.
Aad baad umahadsantahay.
Hooyo, wiil iyo caanaan idinka dhigo.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.